Sida hadda muuqaalka aad ku arki kartaanba, TPLF amaba Tigree iyo nimankii ahaa Eritrea heshiis dhab ah ayay gaareen, inkastoo aysan jirin meel heshiiskaasi si toos ah labada dhinac ay u sheegeen, laakiin waxay hadda sheegeen in la isku furay dhanka shacabkana ay isku gudbayaan, dhanka dhaqaalaha, amniga, waxyaalo badan inay iska kaashan doonaan. Haddaba marka dadku waxay aada isku weydiinayaan, maxaa xilligan kusoo beegay TPLF in ay xilligan xiriir ay la samaystaan Eritrea? Soo lama dhihi karo ayaa la isleeyahay marka nimankii ahaa TPLF waxay noqdeen dowlad gaar ah oo la aqoonsan yahay, maadaama ay Eritrea hadda ay wax walbaba iyaga u ogolaatay. Hal mar waxaan dib u noqon doonaa waxa ka dhexeeyo nimankan TPLF-ta iyo weliba Eritrea. Kow, waxaan ka bilaabayna taariikh kooban oo ku saabsan xiriirkoodii hore. Saad la socotaanba, Meles Zenawi iyo Isaias Afwerki saaxiibo ayay ahaayeen, waxayna labadooda ku heshiiyeen in xukunkii militariga ahaa ee Ethiopia ka arrimin jiray Axmaarada, Mengistu Haile Mariam, inay meesha ay ka saaraan. Taas markii muddo ay la diriirayeen kadib waa kay ka saareen Ethiopia oo dhan. Markaas Eritreana waxay ka mid ahayd Ethiopia. Markay qabsadeenna ninkaas wuxuu rabay in gobolkiisa inuu la go'o oo dowlad gooni ka dhigto, laakiin TPLF iyaga waxay samaysteen inay dowladooda ay gooni ay ula go'aan, halka Tigray iyaga ay dhaheen Ethiopia weyn baa maamuleynaa. Taas marka way ka hoos baxday Tigray xilligaas. Hadday markaas ka hoos bixi lahaayeen wax badan baa u qabsoomi lahaa, maysan samayn. Laakiin nimankii saaxiibada ahaabaa 1968-dii waxay arkeen, isku qabteen Badme, oo xilligaasi mid kasta u arkay inuu asaga inuu leeyahay. Dagaal bay galeen, dagaal lagu ba'ay bay galeen. TPLF waxay markaas ku dhawaaqeen in nimankan qabsaday Eritrea inay yihiin cadow siyaasadeed oo isla markaasna la doonayo in la iska celiyo ama lala diriiro. Way iska celiyeen, mudday dirirayeen. Kadib marka waa kii Qaramadii Midoobay u kala dabqaaday, Eritreana loo xukumay Panama inay eeda leedahay. Tii markay dhacday TPLF way ka biidiideen, waa kii ciidamadii Qaramada Midoobay nabad ilaal meesha la dhigay ilaa 2018-kii, xilligii uu imaaday ninkii ahaa ninka hadda joogay ee Abiy Axmed, uu labada heshiiska isaga u ogolaaday, isla markaana labada shacab ee walaala ahaa isku furay. Isku soo dhawaanshahaas marka xilligaas dhex maray, ninkii ahaa Afwerki wuxuu u haystay maadaama ninkan wax badan ogolaaday in ay sii jaan qaadi karaan. Laakiin kadib wuxuu sheegay weliba dagaalkii 2020-kii xitaa uu la galay oo Tigray lagu baabi'inayay ciidanka Eritrea, ilaa hadda gobolka way joogaan. Afwerki dhowr jeer oo goobo ka hadlay wuxuu sheegay Abiy Axmed inuu yahay orojijirole in saas ku rogaya oo mustaqbalka fog. Wuxuu yidhi nin aad la heshiin karto ama isku hadleyn karto mataqaana maaha, nin isku hadleyn kara mustaqbalka fog ma ahan buu yidhi. Saa daraadeed marka isbeddel kale iyo mataqaanaa iyay sameeyeen. Marka haddaba isbeddelka cusub ee hadda soo baxay muxuu yahay? Marka wararka soo baxaya waxay sheegayaan sanadkii 2024-tii iyo 2025-ta ee hadda aan ku jirno inay jireen wadahadallo hoose, weliba saraakiil TPLF ka mide inay tegayeen Asmara si joogto ah, iyagoo mataqaanaa loo marka hore loo kala dabqaaday, kadibna toos wadahadallo hoose ay u galeen, inkastoo arrintaas aan la shaacinin. Wadahadalladaas marka TPLF iyo Eritrea waxay sababeen inay yeeshaan xiriir adag oo isku xiraya mataqaanaa danahooda, taasoo ah xabajoojin ka jirta xuduudaha Tigray iyo Eritrea. Waayo labada shacab ee halkaa degan ee walaalaha ah way kasoo daaleen dagaal iyo colaad. Saa daraadeed marka waxay isla qaateen qodob ah inay xabajoojin ay sameeyaan oo Eritrea aysan ku xadgudbi karin nimankan, kuwan aysan ku xadgudbi karin, nabad ilaalintaas ay samaysa xabajoojin waarta oo xuduudaha isku furtaan. Weliba wakiilada tegay waxaa la yidhi Asmara waxaa ka mid ah madaxda hore ee TPLF, kuwaasi oo iskaashi amni iyo mid dhaqaale mustaqbalka fog kala heshiiyey mataqaanaa Eritrea. Okay, maxaa sababay marka isbeddelka? Dadku way isweydiinayaan.
Markaan fiirino juqraafi ahaan halkay ku yaalaan, markaan fiirino labada dhinacba dhaqaalahooda, waxay arkeen markii Abiy uu ku duulay Eritrea, uu ku duulay TPLF oo la baabi'iyey, dee waxaa hoos u dhacay dhaqaalahoodii, waxaa burburay kaabayaashooda dhaqaalaha, waxaa burburay mataqaana wax kastoo iyaga ay lahaayeen. Saa daraaddeed marka haddii maanta badeecad oga timaado Jabuuti, badeecadaas waxay ku imaanaysaa sicir sare. Saa daraaddeed marka waa in la sameeyo isbeddel ah xaggee idinku dhow Eritrea. Eritreana shuruud la'aan bay waxay tiri wax canshuur ah oo idinka qaadaya ma lahan, kala soo dega dekadayga isticmaala, iyadoo doonayso inay sare u qaadda iyadana in dekedeeda ay u hesho macaamiil. Waayo markii sanadaha hore qof waa soo jiidanaya, markii 2 sana 3 sana ay isticmaalaan kadib marka canshuur yar oon badnayn baa lagu soo rogayaa. Taasaa marka iyagana mataqaanaa way u fiican tahay oo dee meesha u dhowdahay way ka adeeganayaan. Nimankana mataqaanaa waxbay iyadana u qabanaysaa, dekadina waxay samaynaysaa inay shaqeyso. Waxaa kasii daran shaqaalaha ka shaqeynaya dekadda iyo shaqaalaha gawaarida wado iyo qof kastoo meesha joogo, isku socod dhaqaalaha bilaabanaya. Marka labada dhinac marka dhaqaalahaas isku socodkaas way u baahan yihiin. Taa marka waxay keentay marka in labada dhinac ay arkaan in xilliga hadda la taagan yahay uu yahay xilligii iyagay heshiin lahaayeen, dhaqaalahoodana ay sare u qaadi lahaayeen. Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa, caqabado ma jiraan marka hortaagan? Ha, caqabado badan baa hortaagan. Caqabadahaas oo ka mid tahay Abiy Axmed oo soo magacaabaa madaxweyne oo magac u yaal ah. Madaxweynahaas marka wuxuu ka hor imaan karaa ama dhibaato ku noqon karaa xiriir kasta oo labadooda mataqana ay samaystaan. Wuxuu caqabad ku noqon karaa in la fuliyo waxyaabihii lagu soo heshiiyey, waa haddii uusan aaminsanayn tigreynimada. Haddii laakiin uu yahay qof mataqaanaa aaminsan tigreynimada ay ka go-an tahay, markaas waxaa dhacaya in heshiisyada iyada ah nimankan ay galeen iyo howlahan dhanba inuu dhagaha ka furaysto oo uu sii wado. Laakiin Getachew Reda iyo dadkii la midka ahaa ee meesha joogay hadday joogi lahaayeen, heshiisyadan iyada ah ay galeen maysan sii wadi lahayn. Ethiopia awood ma u leedahay xilligan in ay weerarto oo xuduudda ay tagto oo ay tiraahdo xuduudan xirana xilligan la taagan yahay? Maya. Waayo Ethiopia iyada waxay isku furtay howlo tiro badan. Waad ogtiin Abiy Axmed ciidan tiro badan buu samaystay oon taya lahayn, oo hal maalin dagaal hadday galaan markay u yarta 500,000 laga qabanaya. Saa daraaddeed marka waa inay hanjabaan, hanjabaado ay sameeyaan mar walba, laakiin ay wax weerar ah ama dagaal aysan gelin. Marka afka way ka hadlayaan, laakiin intay ciidan soo qaadaan inay xilligan ku weeraraan TPLF ama ay xuduudda ay tagaan way ku adag tahay. Marka caqabadahaas iyadana way hor taallaa. Marka insha Allah waa arki doonaa wixii kasoo kordho, waa faahfaahin doonaa oo intaan keliya kagama tegi doonee, xogaha marar marka dambeeyo way soo baxayaan. Intaasaan kusoo filay muuqaalka dawada la wadaaga saaxiibadii.